Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan soo dhowaada. Dowladnimadii waa lagu ciyaaray. Xitaa madaxtooyada Villa Soomaaliya dastuurkii ay iyadu samaysay isla iyada ayaa ku xadgudbaysa. Haddii dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisana la diiday, kii cusbaa oo ay iyagu wadeenna aan la ixtiraamin oo aan lagu dhaqmin, ma ii sheegi kartaa dowladnimada la sheegan karo xilligan? Wasiir ayaa madax guddoomiye baarlamaan u tartamaya, weliba isagoo wasiira. Guddoomiyihii baarlamanka ayaa madaxweyne noqday oo Koonfur Galbeed hogaaminaya, iyadoo weli aan xilkii guddoomiyaha baarlamanka laga qaaday. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Ninkii ugu liitay ayaa waxaa la yidhi wuxuu hogaaminayaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Khatar Soomaaliya Xasan Sheekh uga daran ma jirto. Dhinac kastaba dowladnimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu meel walbaba wuxuu ka dhigay jaantaar rogan. Waxaan kula wadaagi doonaa qaladaadka muuqda oo aan la iska indhatiri karin oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhexda uga jirto. Dagaalkii Puntland iyo afgembigii lala damacsanaa waa fashilmay. Mar haddii dagaalkii Puntland lagu qaaday oo dhaqaalo fara badan galay, waqti badan la geliyey, uu fashil kusoo dhammaaday, ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh tusaale ka qaato, kadibna uu mar kale duulaan ku qaadin deegaan kale oo nabada? Tillaabooyinkii uu qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni siyaasad ahaan waxa uu kaga hormaray madaxtooyada Villa Soomaaliya muddo kooban. Ku dhowaad 3 sano ayuu Xasan Sheekh diyaarinayay afgembiga Puntland. Wax ka yar 4 maalmood ayaana lagu fashiliyey. Bal waxaan rabnaa siyaasad ahaan inaanu isdhinac dhigno duulaankii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo difaacii Saciid Cabdulaahi Deni, qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diyaariyey duulaanka burburinta Puntland iyo muddada kooban qaabka laysaga difaacay. U kala hiilin mayno, micnaheeduna maaha qofka libintiisa in la qariyo. Ammaan iyo bogaadin iyo xayisiin maaha, ee waa dhab iyo xaqiiqda dhabta ah ee siyaasad ahaan miiska Garowe taalla. Bulshada reer Puntland waxa ay ku qanaceen muddada kooban ee ciribtirka nabaddiidka aan oggolayn in amni iyo kala dambayn ay Puntland ka jirto. Durba madaxtooyadu waxay bilowday in kor loo qaado oo la kordhiyo, in la muujiyo kacdoon qabiilaysan oo looga soo horjeedo difaaca Puntland. Hadda waxaad arkaysaa dad ku difaacaya Xasan Sheekh iyo maamulkiisa: Puntland kama jirto dowladnimo loo dhan yahay, qabiil gaar ah haysta, dad gaara ku naaxay, ummaddii reer Puntland baa ka baahan, dadka reer Puntland baa saasa. Ujeedka laga leeyahay in wax la toosiyo maaha, ee waa in la fashiliyo kacdoonka sidii argagixisadii oo kale looga soo horjeedo xilligan nabadiidka Villa Soomaaliya ay wato. Waa su'aal marka, haddaan dhahno Puntland baa ka jirtaa musuq maasuq iyo qabyaalad annagoo Xasan Sheekh difaacayna, su-aasha koowaad miyaysan noqonayn: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu qabyaalad ma ka miilan tahay? Waa su-aal muhiima. Qofka aad difaacayso iyo qofka aad wax ka sheegayso isku miisaan. Haddii ay ka daran tahay qofka aad adigu difaacayso qofka aad ka soo horjeedo, ummaddu way kaa caqli badan tahay, wayna fakeraysaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan soo dhowaada. Waa markii afraad oon hawada ku kulanno. Waa saaxiibada ku xiran YouTube-yada mataanaha ah, channelka Aftahan Production iyo channelka Cabdulaahi Balwaan, oo aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ila jaan qaado labada YouTube, subscribe ha ku saarnaadaan. Aftahan Productionna subscribe saaro, YouTube-kaiyo kale ee Cabdulaahi Balwaanna subscribe saaro. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Dastuurkii ay ummadda lahayd waa tuurtay, dastuur cusub ayay la timid. Aanba dastuurkooda u raacna marka. Ma lagu dhaqmay dastuurkii cusbaa? Haddii la diiday kii 2012, kii cusbaa ma lagu dhaqmay? Maya. Sidee isku waafaqaysaa? Dastuurkii horena waa diidnay, kii cusbaa oo annagu wadnayna kuma dhaqmayn. Maxaan ula jeedaa? Dastuurkii cusbaa waxaa laga qaatay keliya muddo kordhin hal sana, intii kale lagu dhaqmi maayo. Inta kale Cid ku dhaqmaysa haba yaraatee ma jirto. Keliya dastuurka cusub waxaa laga qaatay hal arrin oo ah muddo kordhin hal sano ah. Inta kale dastuurka cusub waa la iska dhigay. Sidee isku waafaqaysaa marka? Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed waa diidnay, kii aan annagu wadnana kuma dhaqmayn. Waayahay, dastuurka cusub ee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa ku xusan wasiir inuusan iska daa inuu xildhibaan noqdee uunan isku sharaxi karin. Haddii isagoo wasiira uu xildhibaan yahayna, labada xil inuu mid ka mida iska casilo. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Xildhibaan wasiir ma noqon karo isagoo xildhibaan, wasiirkuna iskuma haysan karo xildhibaannimo iyo wasiir. Halkaasay noo maraysa. Waxaan aragnay, iska daa xildhibaanee, guddoomiyaha golaha shacabka oo awoodda labaad ee dalka ah, in isagoo guddoomiye golo shacaba uu noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa haddana la yaab noqotay in wasiir isagoo wasiira uu xildhibaan ka noqday golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddana waxaanu markhaati ka nahay isla wasiirkii ahaana xildhibaan, haddana uu guddoomiyaha baarlamanka u sharaxan yahay. Waaba yahayba, maxaa yeelay cid kaloo la tartamaysa ma jirto. Ma ii sheegi kartaa marka meel looga dhaqmay dastuurka cusub oo xitaa ayagu ay keensadeen? Halkaa waxaa ka cad arrintu in aynan sharci nooc ay noqotaba aynan ku tiirsanayn, sharci la wada ogol yahay iyo mid gaar loo leeyahay intaba. Waa dooqa Xasan Sheekh iyo sida uu rabo. Waxa uu ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimadii suuq sida rabo looga dukaamaysan karo. Haddaan halkan u baxana, anaa go'aanka iskale, sidaan doonaan yeelayaa, waxaan doonaan falayaa, laygama daba hadli karo, loo joojin maayo. Qofkii aniga sharci darradayda diida waa qof nabadda neceb, horumarka dowladnimo ee Soomaaliyana ka soo horjeeda. Waa qofkee? Qofka diida, waa qofka diida sharci darrada Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh sharci darradiisa haddaa kasoo horjeesato, dowladdiidaad tahay, nabadda ma ogolid, horumarka ma ogolid. Waxaa tahay qof ka soo horjeeda hanaanka in bulshada Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda loo qabto, waa ka soo horjeedaa. War ma doorasho qof iyo codaa socota? War miyaanan Ilaahay laga baqayn? Ma ii sheegi kartaa musharax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wato oo loo ogol yahay in lala tartamo? Iska daa kalsooni shacabe, xataa musharaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wato xataa kalsooni iskuma qabo. Waxaan aragnay Aadan Madoobe, waxaa la diiday in lala tartamo, mid laaluush la siiyo, mid shaar dowladeed loogu hanjabo. Waxaan aragnay Liibaan Shuluq, waxaa la diiday in lala tartamo, nin shaar dowladeed lagu wado iyo mid laaluush lagu wado. Guddoomiyihii baarlamankan hadda u jeednaa, waxaa la diiday in lala tartamo. Qof kasta ama laaluusha la siiyey, qofna waa loo hanjabay iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo. Ma ii sheegi kartaa meelay dimuqraadiyad ka jirto? Marka doorashada noocaas ah miyaan ugu yeernaa qof iyo cod? Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday. Guddoomiyaha baarlamanka waxaa isu soo sharaxay oo la rabaa kursiga guddoomiyaha baarlamanka inuu fadhiisto shaqsigii ugu liitay siyaasiyiinta Soomaaliya, ex kooxda argagixisada Al-Shabaab, sargaal sare oo ka tirsanaa. Bal Xasan Sheekh maanta wuxuuna barayaa wasiir madaxaana furan oo aan ognahay argagixisadoo sawiradiisu ay internetka yaallaan ayaa noo noqonaya guddoomiyaha baarlamanka. Wallahi waa jabnay, wallahi waa jabnay. Qarankii Soomaaliyeed Xasan Sheekh ceeb weyn ayuu u soo jeeday. Dilaa dhiigyo caba oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku bishaaraysan jiray ayuu wasiirka awqaaftii arrimaha diinta nooga dhigay. War ma argagixiso aaminsan dhiigga qofka islaamka in janno lagu gelayo miyaa kuu noqon kara wasiirka awqaaftii arrimaha diinta? Gef weyn ayaa diinta islaamka laga galay haddiiba Mukhtaar Robow wasiirka awqaaftii arrimaha diinta laga dhigay. Waa Mukhtaarkii lahaa 2009 qaraxii ardaydii Jaamacadda Banaadir lagu qarxinayo Hotel Shamo, jannadaa lagu gelayaa ninkii lahaa. Qaraxii xargaha iyo saamaha oo arday Imtixaankooda u fadhiya lagu laayay, yiri ilmihii shaydaanadaynu laynay. Waa mid aaminsanaa in janno lagu gelayo siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Qaraxii weynaa ee Soobe, argagixisadii aaminsanayd wasiirka awqaafta inoo tahay. Sidaan u soo soconnay maanta, wasiir madaxaana furanaa wuxuu noo noqonayaa awoodda labaad ee Soomaaliya. Jab noo dhiman maa jirta. Dhinac kasta dowladnimadii Soomaaliya waa ku ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad dhayalsanayso iyo haddaad aaminsan tahay, khatarta ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka jirta waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Midnimadii ummadda, wadajirkii, wadajooggii, maanta heer waxaa la marayaa shaar qabiil iyo mid dowladeedba loo adeegsado dad xuquuq iyo xaq ku leh dowladnimada Soomaaliya. Maanta marka lagu dulmiyo shaar dowladeed Jubbaland, oo shaar dowladeed Koonfur Galbeed lagu dulmiyo, oo shaar dowladeed lagu dulmiyo Puntland, berrito yaa laga dhaadhici kara, looga sheekayn karaa inay Soomaaliya dowladii ka jirto? Dowladnimada dhiigga ilmaadeeraday lagu laayay ayuu qof walba ku leeyahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay dowladnimadii dhiigga walaalahay lagu laayay, adeeraday lagu laayay, walaalahay lagu laayay, miyaa aniga shaar laygu xakuma noqonaya? Maxaa looga jawaabaya? Hubka maanta lagu qalqalgelinayo amniga Puntland maxaa looga jawaabaya? Maanta hadday su'aale ka timaado, maxaa looga jawaabaya? Afkii baa juuqda galay, waxba lama hayo. Khatar Soomaaliya ka jirto oon Xasan Sheekh ahayn ma jirto. Isagoo ciidanka u khudbaynayaan arkayay maanta, ciidan tababar soo dhamaystay, wuxuu yidhi, waa Xasan Sheekh, Soomaaliya laba cadow ay leedahay, mid waa argagixiso, midna waa kuwa nabadda neceb. Waa yaabay. Ma Madaxweyne Xasan Sheekhaa noogu sheegaya afkiisa waxaan ka soo horjeedaa dadka nabadda neceb? War qalqalka amni darro ee maanta Puntland ka socda soo adiga ma abuuraysid? Baydhaboo nabada soo adiga xabad lama aadin? Jubbaland oo nabadii kala dambayna ay ka jirto sowtaad xabadda la aad? Nabadiid aan adiga ahayn ma jiraa? Bal waxa ka dhacaya arag Gaalkacyo, waxa aad maanta gobolka Bari aad la rabtay arag, ciidanka aad gobolka Bari ku kaydinaysay ee degmada Carmo ee gobolka Bari looga saaray iskaashi shacab, adigaa lacag ku siinaya in ay qalqal amni ka abuuraan gudaha Puntland. Qofka nabadda diidan soo adiga maaha? Dagaalkii waa lagu fashilmay Puntland, dagaalkii fashil ku soo dhammaaday, isku day socday muddo aad u dheer, ceeb iyo laba araguu maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu 3 sano soo dhisayey, Dani 4 maalmood oo ku burburiyey. Waa la kala aqli badan yahay, waa la kala siyaasad badan yahay. Siyaasaddu maaha laba jeer ayaa qalinka igaga dhacay inaan noqdo madaxweynihii jamhuuriyadda. No, siyaasadtaas maaha. Siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasadda aqoonay rabtaa, siyaasaddu waxa ay rabtaa faham dheer. Waa iska hadlaa, saasaan yeelaa, waxaan doonaan falaa, sidaan doonaan dad u laynaya, siyaasad maaha. Bal wixii aad abuurtay arag. 2 sano ka badan ayaad lacag siinaysay BSF, waa lagaa soo xiray albaabkii muddo 4 maalmooda. Taliskii ugu weynaa BSF ayaa lagala wareegay 4 maalmood waxaad 3 sano dhisaysay. Maantana waxaa lagu raajoogaa Jimcaale Jaamac Takaro sii qaxaya oo sii cararaya, ugu dambaynna gacan uu soo gelaya. Ciidanka amniga Puntland cagtay cagta u saareen cid alle iyo ciddii la shaqaynaysa Xasan Gurgurti. Shacabka reer Puntland waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo hadda ciribtirka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa in la qabyaaladeeyo oo la yidhaahdo qabiilka uu Dani ka dhashay ayaa duulaan ku ah qabiilkaas. Waa lacag ay bixinayso madaxtooyada Villa Soomaaliya, maadaama awood military looga adkaado, inay qabiil u fasiri doonaan arrinta Puntland. Mar horaan idiin sheegay. Dhallinyaraa marka waxaa la siiyey lacag oo Majeerteena, oo Warsangeliya, oo Dhulbahanta ah, oo Leelakasa ah, oo reer Puntland ah. Waxaa la yidhi waxaad buubuunisaan oo tidhaahdaan weerarka Jimcaale waa qabiilaysan yahay, weerarka BSF waa qabiilaysan yahay, Leylakasaa loo socdaa, isdifaaca, iska dhiciya, qabiilkiinu qabiilka kale ayaa duulaan ku ah, dowladi ma jirto. Waxaasoo dhan madaxtooyadaa fangaraynaysa. Mar hore ayaana idiin sheegay. Laakiin Xasan Sheekh maanta meesha uu taagan yahay.
Meeluu kaga badbaadi karo xaqiiqda ma jirto, wayna haysataa. Sidee xal loo helaya? Maxaa lagu xallin karaa? Fashilkan sidee baa looga badbaadi karaa? Waa su'aalo badan oo dul hoganaya maanta maamulka talada dalka haya. Wixii kusoo kordhaa xaalka guud ee siyaasadda dalka, daqiiqad walba waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.